Waxaa cabsi weyn laga qabaa in dowladda Iiraan ay ka jawaabto weerarkii maalintii Sabtida ay kala kulantay Israa'iil. Sida telefishinka CNN uu baahinayo, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in dowladda Iiraan ilaa caawa ay weerar ay geysan karto. Sidoo kalena waxaa suuragal ah in xitaa weerarkani ay fuliyaan ka hor doorashada dalka Maraykanka oo dhacaysa bilowga bisha Nofembar ee soo socota. Waxaa lagu sheegay weerarkan in uu noqon doono kii ugu dambeeyey uguna xanuunka badnaa oo Israa'iiliyiinta ay la kulmaan. Haddii aad xusuusataan, markii Iiraan la weeraray, waxaan idinla wadaagay jawaabta Iiraan inay u ekaan doonto in la eg waxyeelada gaartay. Taasi waxay ka dhigan tahay marka haddii Iiraan jawaab aada u culus ay ka bixiso Sabtidii weerarkii lagu qaaday, waxay ka dhigan tahay iyagana waxyeello weyn ayaa gaartay. Telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ma uusan baahin macluumaadka rasmiga halka uu ka helay, laakiin waxaa soo baxaya hanjabaadihii mas-uuliyiinta dowladda Iiraan in fasiraad badan laga bixiyey. Waxaana suuragal ah baa la leeyahay in la helay xoga dhinaca sirdoonka ah oo sheegaya in Iiraan ay doonaysa inay geysato mid ka mida weeraradii ugu xanuunka badnaa oo lagu bartilmaameysanayo gudaha Israa'iil iyo deegaanada xoogga ay ku haystaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo baraha bulshada si weyn saacadihii lasoo dhaafay loogu baahinayay muuqaalkii weerarkii 1dii Oktoobar ay ka fuliyeen ama ay ka geysteen Iiraaniyiinta gudaha Israa'iil. Si gaar ahaaneed muuqaalada laga duubay hawada Israa'iil iyo nidaam difaaceedka oo xitaa wax ka qaban laha gantaalada qaarkood kuna dhacayaan magaalooyin dhowr ah ayaa lasoo bandhigay. Waxaana ay Iiraaniyiinta iyo xubnaha taageersan ee baraha bulshada jooga dhankooda ay ciwaan uga dhigeen: "Israa'iil miyay awoodi doontaa mar kale inay difaacdo gantaalada Iiraan, mise sidan ayay kaga baxsan doonaan?" Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan marka in dowladda Iiraan waxyeelo ee la gaarsiiyey marka la eego toddobaadkii lasoo dhaafay weerarkii ka dhacay ilaa iyo saddex goobood oo kala duwan, iyadoo oo sawirada dhanka satellite-ka ay muujinayaan saldhigyada qaarkood oo waxyeelo ay gaartay, sida deegaanka lagu magacaabo Shahruud, halkaas oo ay isticmaalaan ciidamada cirka ee dowladda Iiraan. Gantaalada qaar ayaana lagu warramaya halkaas inay ku dhaceen. Marka warbaahinta guud ahaan ayaa si weyn u falanqeynaysa, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka. Israa'iiliyiintana cabsi weyn ayay dareemayaan. Ma waxbaa lagu bislaysanayaa mise sheekadan waxbaa ka jira? Waan arki doonaa, waqtiga ayaana wax walba inoo sheegi doonaa. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya isqabqabsi weyn inuu ka jiro gudaha Israa'iil. Isqabqabsigaas wuxuu ka dambeeyey kadib markii aada looga carooday, laamaha amniga weliba ay ka caroodeen in macluumaad dowladda Iiraan lala wadaagay habeen ka hor inta aanan weerarka lagu qaadin. Macluumaadkaas oo la leeyahay waxa ay ka baxsadeen saraakiisha dhinaca ammaanka. Haddii aad xasuusato, maalintii Sabtida ayaa la weeraray Iiraan, waa weliba Sabtidii lasoo dhaafay. Habeenkii Jimcaha marka waxaa la yidhi waxaa soo baxay macluumaad ah in Iiraan lagu wargeliyay in lasoo weerari doono. Mas-uuliyiinta ammaanka ee Israa'iil ayaa marka maanta oo Khamiisa waxaa lagu waramayaa inay kulamo gaar ahaaneed ay ka leeyihiin cidda bixisay macluumaadkaasi in la ogaado. Sidoo kalena cabsi weyn ayaa jirta baa laleeyahay oo dhinaca ammaanka ah. Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxa ay baadigoob ugu jirtay inay la heshiiso dhinacyada Lubnaan, maadaama ay wax ka qaban waayeen. Taasi waxay keentay marka in mas-uuliyiinta Maraykanka iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ay wada hadlaan, ugu yaraanna miiska lasoo saaro qorsho xabajoojin ah oo Xisbullah iyo Israa'iil lagu kala dhexdhigi karayo. Waxaana la isweydiinayaa, Xisbullah miyay ka bixi doontaa garabka muqaawamada Falastiiniyiinta? Si gaar ahaaneed barnaamijkan ka horreeyay ayaan kaga hadalnay Xisbullah waxaa laga damacsan yahay suuragalnimada in ciidankooda laga dhaqaajiyo dhinaca webiga Litani, halkaasi la geeyey ilaa iyo 8000 oo askari oo ciidamada dowladda Lubnaan ka socda ah. Ilaa 10,000 oo askari ayay u badan tahay. Lubnaan dhinaca dhaqaalaha waxaa ku taageera reer galbeedka ciidankooda, sidaasi oo kale tababarka iyo qalabkay u baahan yihiin gacanta ayaa lagu hayaa. Marka ciidankaas ayaa la doonayaa dhinaca iyo webiga Litaniya in la geeyo, Xisbullahna halkaasi laga fogeeyo. Maxay kula tahay adiga? Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Intaanan ka bixin arrinta Lubnaan iyo Israa'iil, Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay ciidan ay u dirtay dhinaca xadka Lubnaan ay la wadaagto si loo qiimeeyo diyaaradaha daroon ee ka imaanaya dhinaca iyo Xisbullah. Diyaaradahaasi maare ayaa loo laayahay oo maanta xitaa saldhigyo kala duwan ayaa lagu weeraray. Waxaana la baahinayay muuqaalo laga duubay isla ciidamadii Israa'iil iyaga oo daawanaya diyaarad daroon ah oo waxba ay ka qaban waayeen. Diyaaraddaas iyagoo arkaya ayay dhaaftay, Xayfo ayayna ku dhacday. Weliba muuqaalkaasi waa mid si weyn u qabsaday baraha bulshada, maadaama isla ciidankii ay duubeen iyaga oo daawanaya diyaaraddan aysan waxba ka qaban karin.
Maanta oo Khamiisa marka waxaa la sheegay in tiro badan oo ciidamadaasi ah oo loogu talagalay inay qiimeeyaan diyaaradaha drone ee dhinaca Xisbullah ka imaanaya in halkaasi loo diray. Saraakiisha dhinaca militariga ayaa arrintani xaqiijiyay, maadaama caqabad weyn ciidamada cirka Israa'iil ay kala kulmayaan, sidoo kalena ay ku adkaatay inay ka hortagaan diyaaradaha dhinaca Xisbullah ka imaanaya. Taliska ciidamada Israa'iil ee dhinaca waqooyi ayaa xaqiijiyey in magaalooyinka Nahaariya iyo Akre iyo 10 magaalo oo kale oo waqooyiga Israa'iil ku yaala in ilaa iyo iminka dadka qaarkii dhulka hoostiisa ay ku jiraan, mar kasta oo seeriga digniinta ay maqlaana halkaasi ay u cararayaan. Sidoo kale deegaanada dhaca dhinaca iyo buuraha galbeedka Jaliil ayaa lagu waramayaa in Xisbullah weli awood ay u leeyihiin inay gantaaladooda iyo diyaaradahooda drone ay halkaasi u diraan, taasi oo cabsida kusii kordhinaysa Israa'iiliyiinta halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, khabiirada dhinaca militarina waxay taagan yihiin Israa'iil wax xal ah uma heli doonto diyaaradaha dhinaca Xisbullah ka imaanaya, keliya been ayay isu sheegayaan hogaankooda. Sidaasi waxaa laga soo xiganayaa khabiirada dhinaca amniga, xitaa kuwa u dhashay Israa'iiliyiinta ayaa aragtidaasi qaba. Khabiir military oo Cali Caabi lagu magacaabo, waa Cali Caabi Raad, oo sidoo kale ah jenaraal hore oo ciidamada Lubnaan ka tirsan, khabiir militarina ah, wuxuu sheegay diyaaradaha Xisbullah inay caqabad ku noqdeen ciidamada Israa'iil, wayna awoodi waayeen inay ka hortagaan. Sidaas daraaddeed ma awoodi doonaan buu leeyahay in diyaaradahani laga hortago. Diyaaradahan waxaa ka mid a nooca Shahiid 36 iyo nooca Caaraash 2 la yiraahdo, waana kuwa ugu badan ay adeegsadaan Xisbullah, sida qabiirka uu leeyahay. Israa'iiliyiintana way ku adkaan doontaa. Waan arki doonaa qodobkaana waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale aan eegno, suuragal ma tahay in la dhaqangeliyo heshiis xabajoojin ah oo maalmo kooban soconaya, 7 maalin ay ciidamada Israa'iil isaga soo laaban doonaan deegaanadii ay tageen ee dhinaca xadka Lubnaan, muddo 2 bilood ahna guud ahaan ciidankooda isaga soo dhaqaaqi doonaan dhinaca xadka? Maxaa soconaya? Sida uu baahiye wargeyska The Axios oo Maraykanka ka soo baxa, laba saraakiil oo Ameerikaan ah ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil in horumar laga gaaray 24-kii saacee lasoo dhaafay, iyada oo dhowaan Amos Hochstein ninka lagu magacaabo uu socdaal uu ku tegay 21-kii bishan magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah, sidoo kalena telefoonka uu kula hadlay mas-uuliyiinta Israa'iil. Waxaa kaloo lagu waramayaa maanta inuu gaaray magaalada Talaabiib, telefoonkana uu kula hadlay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Lubnaan, Najiib Mikati ninka lagu magacaabo. Labada mas-uul ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Washington kalsooni buuxda ay ku qabto. Waa labada mas-uule warka laga soo xigtay oo wargeyska The Axios la hadlay. Waxay yidhaahdeen Washington waxay kalsooni buuxda ay ku qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiis lagu gaari doono. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa marka iyada oo saacado ka hor Najiib Mikati, ra-iisul wasaaraha Lubnaan, uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in heshiis xabajoojin ah la gaaro saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socda." Arrintaas ayaa marka si weyn loo falanqeeyey. Waxaa la isweydiiyey Mikati iyo ninka wakiilka ka ah dowladda Maraykanka maxay ka wada hadleen, maxayna isku fahmeen labadooduba? Marka waxaa laga soo kala xigtay inay yidhaahdeen ka hor doorashada dalka Maraykanka oo 5-ta Novembar ah waxaa suuragal ah heshiiskaasi in qalinka lagu duugo, heshiiskaas oo dhex maraya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa la isweydiiyey, Xisbullah miyay ku qancayaan inay banneeyaan garabka muqaawamada Falastiiniyiinta? Maxayna ku bedelanayaan saraakiishii qiimaha lahayd ama muhiimka u ahaa xisbiga ee uu ugu sarreeyey Xasan Nasrallah oo lagu dilay inta dagaalkan uu soconaya magaalada Bayruut duqaymo ka dhacay? Sida wargeyska uu leeyahay marka, Xisbullah waxay dib u dhigeen arrinta ah in la kala fogeeyo ama ay kala leexdaan iyaga iyo muqaawamada ku sugan magaalada Gaza. Arrintaasi dib ayaa loo dhigay, qodobada lagu heshiiyena uma muuqanaysa baa la leeyahay in qodobkaasi ugu yaraan uu ku jiray. Arrinta kale ee layaab kale waxay tahay, warbaahinta Israa'iil waxay baahiyeen nuqul ka mid a heshiiska ay sheegeen in iminka laga shaqaynayo, lana filayo in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda qalinka lagu duugo.